Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa isugu yeedhay xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda ee dalka, waxaana ujeedada kulankaasi ahayd kala qaadashada xogta la xidhiidha u diyaargarowga doorashooyinka 2024. Waxaana intii kulankaasi socday dhinacyadu ay si weyn iskula falanqeeyeen arrimaha ku gadaaman doorashooyinka iyo sidii doorashooyin xor iyo xalaali guud ahaanba ay dalka uga dhici lahaayeen. War qoraal oo guddiga doorashooyinka qaranku ay ka soo saareen kulanka maanta ay la qaateen xisbiyada iyo ururada siyaasadda ayay ku sheegeen in komishanka doorashooyinku ay xisbiyada iyo ururada la wadaageen saddex qodob oo doorashada dalka kusoo foole muhiim u ah: nuqulada liiska codbixiyayaasha kama dambaysta ah ee goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka sanadka 2024-ka, qorshaha iyo khariirada doorashooyinka sanadka 2024 oo faahfaahsan, qorshaha nidaamka hubinta codbixiyayaasha ee biometriga ee doorashooyinka soo socda 2024-ka. Waxaa kaloo qoraalkaasi lagu sheegay intii kulanku socday inay labada dhinac isku weydaarsadeen afkaar iyo talooyin badan oo ku saabsan sidii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay uga qabsoomi lahaayeen doorashooyin hufan, daah furan oo xor iyo xalaal ah. Waxaana muhiimadda ugu weyn la isku raacay arrinta dhaqaalaha oo ah halbowlaha shaqada komishanka doorashooyinka qaranka ee qabsoomidda doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka. Waa sida lagu sheegay qoraalka komishanka doorashooyinku ay soo saareen. Sanadkan 2024-ka bishiisa Noofembar ayaa Somaliland ay u muddaysan yihiin inay ka dhacaan doorashooyinka isku sidkan ee ururada iyo madaxtooyadu. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.